Haddee siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waa laga badiyey.
Doorashada mar baa gashaa ood guulaysan, mar kalead geli ma guulaysanaysa. Waa natural, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Dhacdooyinkii qarsoonaa ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex maray.
Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, "Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya." Maantana waxaan aaminsanahay Jubbaland, Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas.
4, warinta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waa markii koowaad ee Fahad kiiskan furo ka hadalkiisa.
Ikraan waa aqaanaa, ayadaan aqaanaa, qoyskeedaan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu og yahay dadkii dilka dambeeyey.
Laakiin waa runtiisaan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiis.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. Hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro.